Waxaad arkaysaa maalin walba nin madaxweynaha ka laalaada oo haddana kule mas-uul baan hayo, maxaan ku idhahdaa, xildhibaan baan hayo, meel baan ka soo jeeda. Waxay khaladkeed fahmeen dadkii codka soo siiyey. Mid waliba wuxuu moodayaa 2000 iyo 1500 codka soo siiyey, dee Hargeysa mooye meel cod badan lagaga soo baxay lama jirtee. Waxay moodayaan inay dadkii soo qixinayaan, isagoo dadkii dabada sii gelinaya sii doortay ayuu wuxuu ku leeyahay, haddaan waxaan fahmi waayo waxaan u sheegi doonaa dadkii soo doortay. Waar waxaan meesha aad u timeed xildhibaanka u noqotay waa inaad sharciga ilaalisid oo dadkan aad u sinaato. Somaliland oo dhan baad xildhibaan u tahay. Cashuurta yare dadka laga ururiyo, mushaharka maalin walba kordhistaan, oo ciidamada qaranka oo $100 qaadanaya ay 5000 iyo 4000 maalin walba geysanayaan ayay khalad ka fahmeen. Laakiin waxaan u sheegaya inay dadweynuhu indho gaara ay ku leeyihiin oo indho gaarna ku arkayaan. Ciidda Sooyaal ee ururka qarankeenna, kooxda fanka ee aan idhaahdo mujaahidada weyne Sahre hogaaminaysa, Sahra Halgan, gabadha magaca halganka sidata iyo kooxdeeda oo maanta halkan wacdare ka geystay, bahda saxaafadda, guddoomiyaha Jimciyadda Mujaahidiinta iyo guddoomiye ku-xigeenka, xubnaha mujaahidiinta ee halkan fadhiya halgankii kasoo badbaaday oo aanan hebel hebel magacyadooda haddaan idhaa qaar baan ka maqan inaan ka tagay, run ahaantii mudnaan wada mudan, ilaa mujaahidkii halkan ka gabeeyey, mujaahidka weyne Cabdisalaam Tukri, iyo maxaan kugu idhaahdaa isaguna maanta halkan ka hadlay oo dadkii halkan wacdare ka geystay, Cabdisabaal oo isaguna dagaalkii nagu hogaaminaya. Waxaan jecelay jiidda horena inuu Cabdisalaam inuu hogaamin doonee. Hadalna mid kama taagna. Mujaahidiintu halganka hadday galaan waynu guulaysanaynaa, laakiin dee haysnabine halgankii maalintii 81-kii ku dhawaaqday inaynu ku guulaysanay maantana wuu taagay oo halkii ugu darnayd buu maraya. Marka in badan ayaa la hadlay, wuxuu laba erey baa halkan ka odhanaya. Horta Somaliland waa xor, calanka tawxiidkalina wuu taagnaanaya, Ilaahayna hoos uma soo dhigay insha Allah bismillahi kariim. Weligiina wuu jiray, waana kaynuu soo halgamay. Dadku waxay ka baqanayaan inay yidhahdaan waan soo halgamay, amba inay yidhahdaan mujaahid baan ahaa, amba inay yidhahdaan SNM baa jiri jirtay. Horta SNM way jirtay, ilaa iminkana way jirtaa, dibna way jiri doontaa. Waana waxaan taariikhdeenna inta aynu noolnayn adduunka la rogin waa wax jiri doona. Cid kastaa taariikh bay leedahay adduunka. SNM waa taariikhdeenni weeyaan. Mid ka xanaaqiya, mid diidoo idhaa maalmaha maxaa loo xusayaa iyo qofkaasi ma aragtay waa qabiil iyo qaar baa ku odhanaya SNM-ta bay kaaga dhigtay. Adana SNM-tu taariikh fog maaha, waa wixii shalayto ay raggan wada ahaayeen ee ciilka iyo cidhiidhiga iyo dilka iyo dhimashada ay u mareen. Inta badan ee SNM-ta waxaa diida taariikhdeeda. Dadku taariikhdooda way ku faanaan. Waxaad arkaysaa qolo qaaran taariikh badan ma lahaynoo haddana oday beri magac la baxay xambaarsan. Waxay u diidayaan dadkii SNM-ta ahaabaa sii yaraanaya amaba way sii maranayaan. Waxna dagaalkii bay ku dhinteen, waxna dagaalkii muddaa laga soo duugay, way sii dhimanayaan, oo markaa tiradoodii dhulka kusoo hadhay baa yaraatay. Sidaad ogtiina, inkastaan jecelahay in taariikhda buugaagta lagu qoro oo SNM iskuullada laga dhigo, waayo taariikh aynu leenay weeyaan. Laakiin markii uu halkan uu ka sheegay mujaahidku lahaa ay 2 sannadood markaynu Maxamed Aare aynu, maxaan ku dhahdaa, gobonimada aynu haysanay, dastuurkii SNM-ta ku jirtay in 2 sano kadib shicibka lagu wareejiyo. Ne waxaaban is idhahdaa kaasi malaha waa ku degdegteen baan is idhahdaa, waayo xukunka haddaan judhiiba sii hayn lahayn anagu qabanayno isku dhiibi lahayn, taariikhdiinana waa la dhigi lahaayo lagama xanaaqeen. Maalin baa aniga oo qiseer baan idinka sheekeynayaa, daantaa joogo, maxaan ku idhahdaaye, kaalintaa in Aftiinle ee magaalada looga baxa shiraaclaagtiisa ayaa nin weyn oo odayahoo aad u weyn oo aan sidii ilaa 70 jir iyo googaway dadiisaan ku qiyaasay ayaa gaadhi aan watay oo lambarkii dowladduna ku dhajiyay si ay soo garab taagay. Ayaantii xuskan xuskii ku saddexaa bay ahayd. Sawirkii Lixlaa gaadhiga afka horena kaga dhajisan, xagga dambena kaga dhajisan. Waxaan jecelay inuu Lixle faamiligiisii ahaa siduu markii dambe i sheegtay. Sawirkiibuu sidaa u eegay, gaadhigiibuu xagga horena ku arkeen oo sawirkii Lixlo ku sita, xagga dambena wuxuu ku arkay sawirkii Lixlo ku yaalla. Lambarkii niyo gaadhigan muxuu ahaa? Waxaa lagu yihi waa gaadhi dowladeed, lambarkii dowladda gaadhigan ku dhajisan. Odaygii aada u qiiraysan baa igu soo wareego, wuxuu igu yidhi, adeer, marka hore waan ku salaamaya, kolley waxaa tahay buu igu yidhi, qabyaaladan ku sheegay halkay maraysee, inaan Muuse Cabdallah baad kolley tahay buu igu yidhi. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, waxaan kugu salaamayaa sawirkaa adeerkaa eed xagga hore iyo xagga dambe ku dhajisatay. Saasaan u eego odaygii lama waa dee waxa imika iska jira weeyaan inaanay sawirka Lixle malaa qof kale qaadan karayn buu maskaxdiisa ka helay. Dabeedna waan u dejiyey, waxaan ku yidhi, adeer, adigu Lixle maxaad u haydo? Wuxuu igu yidhi, faamiligaa uu ka dhintay baan, Ilaahay u naxariista. Waxaan ku yidhi, anigu adeer faamiligaasaan hay, laakiin Muuse Cabdille ma ihi baan ku yidhi. Waxaan hay dadkaa sawirkiisa ku abtirsada ee uu dalka u xoreeyey baan ahay. Wuu qaadan waayay odayga, qoladaada isha wuu igu dhegay.
Markii dambe aan ku yidhi soo dhawow, qoladaydi baan u sheegay. Markaa wuxuu yidhi adeer sawirka waxaan ku yidhi dadkii halgamay waan wada jecelay, laakiin lixdaan ugu jecelay. Halgankan kumaan soo gaadhin, laakiin marka taatikooyinkiisii iyo qorshihiisii iyo maaragtay inuu halganka suuro geliyey iyo maalmuhu ku jiro ayaan ugu jecelay inaan lixla gaadhigayga aan laga waayin ilaa imkan uu ku dhajisay. Odaygu wuu ooyey, aad buu igu qiirooday markaan qoladaydu u sheegay. Dabeedna wuxuu igu yidhi iga raalli ah inaan kugu yidhi inaad inan reerkaasa tahay ayaan ahay. Sawir baan ka qaaday si aanan u garan waayin odaygii. Markaa dadkeennu waa kuwaa kula yaabaya hadday kugu arkaan, ragaan kuu kala sokaynin sawirkiisii ee kula yaabaya ku odhanaya moqoladaasaa tahay. Markii laakiin la halgamayay iyo taariikhdii ku aad soo marteen midna qolo kumay jirin. Dee Cabdisalaam Tukri waa kii Cabdilaahi Askar la baxayey, raggii noolaa Cabdisalaam Tukri baa raggii iminka goobtan nagula sugan intaanan u garay malaa saddex un baa kasii nool sidan taariikhda ku hayo. Dee reer hebel hadduu jiro, hebel oo reer galbeed guntii u dhashay, hebel oo bari guntii u dhashay lama dhaceen. Waxaan isleeyahay inaga geesiyadiiba way naga dhammaadeen oo xaggii hore naga raaceen markaan iminka eego xaaladaha iminka lagu jiro. Marka taa kaga baxo qisadaha iminka iska taagtaagin, nimayo horta qabyaaladda meel laguma gaadho. In badanna waynu nahayn ha laga baxo, ha laga baxo, ha laga baxo, laakiin dib baaba laynoogu soo celiyey innaga teenu. Laakiin qabyaalad maaha, wada walaalaynu nahay, dad qabyaaladeedna maynu ahayn. Anu iminkana waan jecelay inaan waanan ogay inaan dhexdiina qabyaaladii oolin intiina idinka sii joogta, waayo nin walba ninku dagaalka la galay unbaa. Kelmadaan ku gabagabay inaan ku jabhadda kaga baxay waxay mujaahidiinta. Nimayo dagaalkii weli wuu socdaa, halkii ugu darnayd buu maraya. Markii dalka xorayseen ee halgankiinii calanka tawxiid kale ku keenteen, waxaa moodaysaan inuu dagaalkii dhammaaday, laakiin waxaabad isleedahay ka imika socdaa kasii xun baad isleedahay. Dagaalka waxaan idinku dardaaraya inaad qalbiga iyo laabta ku haysaan, haddaad dhaqaaqi karaysaan oo geli karaysaan inaad gashaan intiina geli karaysaa. Nimankaa waxaan isleeyahay idinkuba iska celinaya 400 oo sanadtii oo la ururiyey, naafo kasta iska ahaado heeheyda la sugi maysaa. Marka ina baalkaa wacyigelin iyo isgarabtaag ciidamada qaranka labadaba u muujisaan oo had iyo goor u tagtaan baan idiin soo jeedinayaa. Waan salaamayaa geesiyada ciidamada qaranka ee jiidaha hore ku sugan ee habeen iyo maalin la ilaalinaya. Sidaad ogtihiin dee halkii markii hore aynu iminka joognay ma joogin, laakiin waxaan ku rajo weynay inaynu si deg dega ugu laabanno dagaalka. Innagu dadka waynu isgaranaynaa, khaladaad kasta ha iska jiro, laakiin dagaal marka la isku bareero cid inaga adkaanaysaa miyay jirtaa? Horena laynoogama adkaanin, imika laynaga adkaan maayo. Ta xaqiiqdiina waa taa weeyaan. Markaa dagaalkii ilaa imika uu socdaa. Haddii maalintii eedheedhyadii wixii ka horreeyey dhiiggiinu qulqulayay, ilaa iminka dhiiggiinnii baa qulqulayo oo rag baa weli dhiiggiinnii doonayo halka soo taagan oo inaga tegi waayey, oo maalin walba mid baa soo dhalanayaa si aad barra dhaamin. Markaa dalkeenna waynu difaacaynaa, qarankeenna waynu ku dagaalamaynaa, cadowga waynu iska celinaynaa dibadda inagaga soo duulaya. Waxayna guduhuna way iska dhammaanayaan. Way jiraan marmar khaladaad dhaca oo khaladaadda waaweyn oo maxaan ku idhahdaa dalkeena iyo dadkeennaba diif marmar ku reeba oo hadalhayn xun reeba ayaa gudaheena ka dhaca, sidii raggii bilayska haydeed ogeyda nin buurta lagu laayay. Waa dhacdooyin xun oo Somaliland soo maray, taariikhda ayaa qori doonta, wax wanaagsanna maaha. Haddana maalin baa iman doonta waxaasoo dhan dib loo eego oo maxaan kugu idhahdaa qof kastaaba inuu khaldanaa uu garan karo. Kursigan la isku haystay Somaliland oo dhan ku xawilantay, ninkii Ilaahay u qoray baa maalinba ku fadhiyay, midna lamuu dhalanin. Qaar horaa ku fadhiyey way ka tegeen. Maanta madaxweynaha Muuse Biixi Cabdiye fadhiya maalintii Ilaahay ugu talagalay ayuu ka tegaya. Doorasho far iyo codobaa kursiga lagu yimaadaa, xoog xoog maaha kursigu. Waxaynu isku haysanay dhibaatadu ka taagantao dhami waa kursiga xoogga lagu doonayo. Kursigu xoog maaha, far buu ku yimaadaa iyo cod. Qofkii loo doortay Ilaahayna duubka u xidha baa maalinba fadhiisanaya. Anigu weliba waxaan jecelay inay kursiga mujaahidiintu haysato, waayo taariikhdaaba naga sii baaba'aysa hadduu kolba midaan mujaahid ay yimaado. Kii Ilaahay u qoraya Somalilandna waa imanaya, laakiin anu waxaan jecelahay inay nimankaa mujaahidiintu kursiga iska haystaan, waayo qofka dhibaatada usoo maray baa dareemaya dhibaatadii lagu jiro. Madaxweynaha maanta talada haya Muuse Biixi Cabdi run ahaantii nin qaranka looga baqayo maaha, waa nin dhibaato iyo hawlba usoo maray. Dagaalkaas waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaa, sidiisaynu insha Allah u geli doonaa. Madaxweynuhuna wuxuu diyaar u yahay uu idiin sheegay in qaranka la difaaco. Mar haddii madaxweynaheenu yidhi qarankaa la difaaco, qaar xuna waxaan arkayay xagxaganayo oo le Maantaad ciidabeele niman waalano meel halkana fadhiyo hore reerahooda iyagoo soo baadhinaya cod soo siiyo maskaxda wax ka qaban odhan lahaa. Horta waxay keentay dhibaatadii waxay keentay in la kala baqan waayo, inay wax walba kugu soo goostaan bay dhibaatadii keentay moogti. Inagana wuxuu baa layna yidhi waa baqanaysaana isnaba. Haddaad mid kelmad ku tidhaahdo amba aad isagoo meel kugu soo gala ilkaa ka daadiso, reer hebel buu noqonaya, bilaayadan kaa noqon maayo qaranka jiirjiidhaya. Waxaad arkaysaa maalin walba nin madaxweynaha ka laalaada oo haddana kule mas-uul baan hayo, maxaan ku idhahdaa, xildhibaan baan hayo, meel baan ka soo jeeda. Waxay khaladkeed fahmeen dadkii codka soo siiyey. Mid waliba wuxuu moodayaa 2000 iyo 1500 codka soo siiyey, dee Hargeysa mooye meel cod badan lagaga soo baxay lama jirtee. Waxay moodayaan inay dadkii soo qixinayaan, isagoo dadkii dabada sii gelinaya sii doortay ayuu wuxuu ku leeyahay haddaan waxaan fahmi waayo waxaan u sheegi doonaa dadkii soo doortay. Waxaanu meesha u yimiba muu fahmin, dadkii soo doortay buu weli u jiidanaya. Waar waxaan meesha aad u timeed xildhibaanka u noqotay waa inaad sharciga ilaalisid oo dadkan aad u sinaato. Somaliland oo dhan baad xildhibaan u tahay. Cashuurta yare dadka laga ururiyo mushaharka maalin walba kordhistaan oo ciidamada qaranka oo $100 qaadanaya ay 5000 iyo 4000 maalin walba geysanayaan ayay khalad ka fahmeen. Laakiin waxaan u sheegaya inay dadweynuhu indho gaara ay ku leeyihiin oo indho gaarna ku arkayaan. Maalin walbana nin gafsan inuu maalin qadhaadhka mudan doono ayaa oo sharciga la horkeeni doono ayaan u sheegaya. La iskama celin kari waayey, laakiin dee waddanku xaalado badan buu ku jiraa. Laakiin waa ina dadka dowladdu sharciga iskaga celiso. Qofna sharciga kama weyna. Sharci baynu leenahay, madaxweynuhu qabanaya, anigu qabanaya. Wuxuu ku odhanayaa 3 sannadood baa aniga sharcigu haddaan waaran laygu qaban layma xidhi karo. Daana imka Yurub baan hoo digrayta madaxweynaha sitaayo mid xildhibaana haddaan indhaa ku dhufto sharcigu ilaa waaran laysoo qaatay ma xidhayo. Markaa waxaan u sheegay inaan iska celin doono. Haa, waan iska celin doonaa. Mid mar ama reerkoodii dabada ha geliyo amba ha soo kaxaysto kuwii soo doortay, laakiin ballan waxaan ku qaaday qaar xunoo qaranka halkaa maalin walba ka jiidanaya heedhade in la odhan doono hablaa la galgashay Sahraay oo beer dhulka in la ya in la odhan doono hablaa la galgashay baan ballan ugu qaaday. Waxaan wax la eegan karayaba maaha, amba ha lagu magacaabo amba digrayta sida amba mujaahid ahaw, laakiin qaranka qofkii duminaya habeen iyo maalin halkaa usoo taagan ee nagnag tunhaya waa in la iska celiya. Markaa aniga iyo Amra Buuro qaar badan baanu dili doonaa. Qaranka waxa weeyaan adar dhiig badan baa loo daadiyey, dad badan baa u dhintay, dhibaataa dadka u gaadhay, dheeldheel ma joogo. Markaa ninka dheeldheel u haysto ogow inay dad badan dusha kaa eegayaan oo markaad macal hadalkaaga sii dayso qaar ka diiqadoonayaan oo dhiiggu ku kacaya ka xanaaqayaan waxaad sii daynayso. Adar waxaan ku leeyahay sharciga barta oo sharciga usoo noqda oo dadka iyo dadkaba hoos u eega oo hadallada xanafta leh ee xun ka daaya dadka, hadallada xun ee xanafta leh dadka ka daaya. Arday baad arkaysaa qalinjabinayso jaamacad la iskugu yimo, mid walba qof buu caaya. Waar nin dadkii si alla say noqday waa la garan waaye, waa laga fajacay wallaahi. Marka inaad wuxuun caydood meel taagnaato, xukuumaddeedu ma jawaab badna. Waxaanay u jawaab badnay dadkiibaa marka qof walba dad wuxuun caayaya adigii bay noqonaysaa inaad iskaga tagto moogtahay, ilaa inay isdishaan weeyaan, wax kaloo meesha yaalla ma jiro, waa dad wuxuun caayaya. Markaa qaranku cadow badan buu leeyahay. Dadka gudaha waxaan leeyahay tagaabada ka daaya ee weliba kuraasida ugu fadhfadhiya ee dadku ay saa usoo adeegeen. Cashuurta yara dumarka laga soo ururiya cadceedda fadhiya dalka iyo qarankaa ku caayina baa nimankaa usoo jeedinaya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waa maalin fiican insha Allahu, guulla waan idiin rajaynayaa. Mujaahidiintu caban mayso maanta, hadalkoodii cabasha kumuu jirin. Dagaal baynu ku jirnaa maanta, maalintii cabashada maaha. Dalkeenna iyo dadkeenna waynu difaacaynaa.
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya, saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa?
Dee ii garaac imika internet-laan baa ishaa ii yeeshay, waad arkaysin. Maasha Allah, soo dhowaada, bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.